Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan kariim dhammaanba daawadayaasha ku xidhan barnaamijka tartanka adeega bulshada, isla markaasina isku xilqaameen in fikirkiisa iyo alabuurkiisa ay keenaan aqoon-yahan Professor Mubaarak Ibraahim Ar iyo bahda kale ee barnaamijka kala shaqeynaysay ee ardayda jaamacadda Beder hadday tahay iyo mas-uuliyiinteeda kale iyo sidoo kale bulsho weynta kala duwan ee dhinaca sawirqaadada iyo isku dubaridaysay. Waxaan mar kale jecela daawadayaal inaan kusoo dhaweyno barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka adeega bulshada oo ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ka jira ay adeegyo kala duwan ee bulshada u fulinayaan. Maxaa uu yahay adeegaasi?
لك الحمد إني حزين حزين وجرحي يلاوي.
Hadda waxaa madasha tartanka adeega bulshada ku sugan tartamayaasha barnaamijka ka qaybgelaya ee ka kala socda kooxaha Caawiye, Horseed iyo Rajo. Waxaa isaguna goobta ku sugan madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxa uu tartamayaasha siin doonaa adeega ay fulinayaan.
Bismillaah walxamdulilah. Warqadda waxaa iigu qoran: waxaad ku tartamaysaa in hal qof oo muddo dheer indhoolo ahaa aad muddo 72 saacadood ah aad ugu jeexda indhaha, aadna adduunka uu ku arko, adoo isticmaalaya lacagta bushqadda kuugu jirta.
Marka iminka already warqadaha bushqadaha waa idinkaa haysta, inantu waa taa inoo akhriday. Warqadaha waxaa idinku qoran kolley intiina badan markaad aragteen aad bad ula yaabteen. Waxaad ku tartamaysaan waxa weeyaan tiim kasta qof indhoolo ah oo qof indhaha damka ah oo naafo ka ah, weliba muddo xoogaaya runtii indhala-aantaasi ay haysatay, in tiim kasta qofka indhaha ay usoo jeexaan. Dee hawl wanaagsan baa idiin rajeynaya.
Waxaa hadda tartamayaasha la ogeysiiyey howlaha ama adeega ay qaban doonaan, waxaanay hadda bilaabeen wadatashi ku saabsan sidii ay u qorshayn lahaayeen adeega ay fulinayaan.
Horta magacaan la baxno, leaderkiina naa sheegno.
Waayahay, caawi walaalkaaga baahan baynu qaadanay.
Malaa intaynaan u gelin adeega waxa la qabanayo, waxaa ka fiican dee mar haddaynu saddex qof oo guddoomiyihii leh in groupkiina ay magac u bixino, dee si la idhaahdo group hebelka waxaa hawshaa qabtay oo steps ka badan soo maray.
Marka magaca Horseed ayaynu waxa weeye ku bilaabaynaa qorshaheena iyo groupkeena iyo magaceena uu noqonayaa.
Waa inaynu tiimkeena ula baxno magac baa laynaga raba. Marka fakiru, maxaynu magac la baxnaa? Maxaad u malaynaysaan arrintan wuu kasoo baxaya magac?
Amal oo Rajo.
Rajo.
Aan doorano acdaa Alamal.
Waxaan u baahannahay inaynu dee guddoomiye dooranno. Marka aniga waxay la tahay Sakariya Cabdilaahi.
Saad sheegtay, waxaan dooran lahaa Sakariya Cabdilaahi, isaga nagaga hawshaas inoogu habboon inuu inoo qabto xilkaas, Ilaahayna ha ku asturo.
Hawshan waan geli doonaa insha Allah. Marka aynu horta guddoomiyaha bilowno, guddoomiyahana dee waxaynu ku wareejin doonaa insha Allah. Ka waran Maxamed? Maxamed haa.
Waxa weeye saarteen aniguna had iyo jeer waxa weeye guddoomiyenimada iyo ma jecli inaan waxa weeye xil qabto, laakiin mar haddaad igu soo foorreyseen waxa weeyaan idinku aad tiraahdeen waxa weeye hawshaa gal, waqtigana si aynaan isaga ridin hawshaasaynu gelaynaa.
Iyaynu guddoomiye ka dhiganayo inoo hogaaminaya markaa majmuucadeena saddexda. Isla kolley saddexdeena waan is wada garanaynaa. Yalla ikhtaar.
Maadaama aad u soo hadal qaaday guddoomiyaha, adigaan kaa dhigana sasid guddoomiye ku tahay.
Marxaba, okay. Okay, waad mahadsantihiin, anna waan ogolahay, alxamdulilah.
Arrin baa inoo yaalla maanta. Si qof indhoolo ah muddo dhan indhala-aa aan indhaha ugu jeexi lahayn, waxaan haysanaa waqti dhan 3 cisho, inkastoo inagu yar tahay.
Waxa barnaamijka waxaan ayaan doonaya inaynu galno oo dee barnaamij hawl baa inoo taalla. Qofkii seen ku helnaabaa horta isweydiin leh. Oo dhakhaatiir badan baynu waddankeena leenahay oo Manhal ka mid yahay. Marka inagoo adeegsanayna dhakhaatiirtaas, waxaynu u kuurgelaynaa dadkan xaafadahaynu kuurgelaynaa. Border bayn samaysanaynaa aynu ku iclaaminayna inaan dadka wax u qabanayno. Markaa dadku iyagaa boardkaas iyo meelaha nagala soo xiriiraya baan sameynaynaa. Taa waxay la tahay inaynu inagu activity aan sameynaa dadka ku kabsan karno.
Sax, qodobkaas unba ugu dhow ah in dhakhaatiir dhakhtarada aan tagno, Deedna liskeena helno, deedna qof dadku say u kala baahi badan yihiin ay usii kala jilicsan yihiin aynu wax ugu qabanno.
Haddaba qodobka labaad ee muhiimka ah aynu doonayno iminkan ka hadalno waxa weeye halkeebaa ugu habboon oo aynu ka heli karnaa qofka waxa weeye indhoolka ama qofka camoolka ah ee waxa weeye doonaya samafalka in loo sameeyo, halkeebaa ugu habboon ama goobtaba ugu habboon aynu ka heli karnaa?
Marka hore Ilaahay bay ku mahadinayna siiyey indhahaynu isku daawana saddexdaynuba. Intii dee indhaha dee ka bukaan oo Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, indhahoodii bad qaban u soo celiyo. Hase haatee dee Ilaahay dee dadka qaarna wuxuu indha qaar indho qaba ka dhigay, qaarna kuwa indhala, si iyagu iskugu naxariistaan oo ka indhaha qaba uu eego ka indhaha la. Marka haddii isagoo Ilaahay isku ka eega, waxaa loo baahan yahay qof dadka indhaha le inaynu caawino, aynu goobahooda ugu tagno, xarumahay joogaan, cidda ugu dhow. Markaa dee meel walba kullu maqaam lahu maqaal bay idhahdaane, meel walbaa waxay leedahay xarun gaara. Haddii dadka curyaamada xarun gaara, kuwa indhoolayaasha xarun gaara. Marka waxaa fiican tahay xarunta indhoolayaasha inaynu tagno iyo dee dadka waxaan dee howlahan la socsocda u gaarkaa inaynu la xirno. Tusaale ahaan dee dhakhaatiirta u gaarkaa inuu marno, Manhal hadday ahaato, Allahuma salli ala Doctor Shiina dhakhtarkiisa ahaato iyo wixii la halmaalay.
Duniya malaha Hargeysa ma wajeen leedahay horta in meel malaha lagu ururiyo dadka indhaha leh, laakiin horta waxaan ka soogi karnaa meelaha dadka masaakiinta joogjooga maaragta ayaynu soogi karnaa intaynu eegno. Haa, iminka dhakhaatiirtoo kale, iminka Manhal laftirkeeda, international Manhal waaba lagu qalaan filaya, international waa lagu qalaan filaya. Marka labada inta u tagnaa ayaynu ku oran karnaa, niyow noo dhiiba registrationkiina si aynu uga eegno, haa, si aynu uga eegno macnaha diiwaangelinta dadka, si aynu uga eegno qofkeebaa indhaha loo qali karaa.
Dee fa ay fikra bal horta xageenu wax ka bilownaa marka ugu horeysa?
Awal shay shaqada inoo taala waxa weeyaan inaynu maanta haddii iminkii saacadda inoo bilaamatay, waxa weeyaan inaynu ku dhaqaaqno inaan qofkii helno. Okay, qofkii saan u helayna waxaana loo baahan yahay qof rajo laga qabo in indhihiisu furmi doonaan, inuu qof yani rajo lahayn yani waxba ma u qaban karno. Marka awal shay xakan ka helayna waa inaan ka helno. Haddii aynu iminka inaku wax ognahay, dee qof aynu ognahay dhibaataysan, ahla wasahlan. Haddii kalena inaynu tagno goobaha dee caafimaadka aynu eegno qofka u baahan in la caawiyo, laano qof indhoola oo is caawin kara inuu isagu indhihiisa caafimaadsan karo amba ehelkiisu caawin karaan inooma baahna. Waa inaan helno qof aynu ognahay inuu u baahan yahay oo dee dhakhtarkiina la xidhan oo og inuu dhakhtarka u baahan yahay oo indhihiisa rajana laga qabo inay furmi doonaan dib, inaynu soo ogaano, soo helno. Taa weeyaan ta ugu horeysa. Bacdeenna aynu dee kusii talno tallaabooyinka kale.
Markaas haddaynu caam ka dhigayno, cid aynaan garanaynin aynu la doonanayno, waxay noqonaysaa inaynu dhakhtarkii la xidhiidhno. Kolley liiska indhoolayaasha waxaa jirta liis tabarucaadka la siiyo dad u baahan inay tabarucaad helaan, cidun wax u qabato. Mar kolley liiskoodii la baadhay oo caafimaadkooda la hayo, kuwaas inaynu kasoo war helno horta waa noqdada koowaad aynu ka bilaabayno.
Xagga ay sheegtay Xasiina fursadda, haddaba yaynu fursadda siina oo xaqiyadu leh fursadda inaynu qofka indhaha u furno, ma ilmo yar, ma qof weyn, ma dhalinyaro, yaynu siinaa fursadda?
Nimcada indhaha wato Ilaahay nagu mahad, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaynu dhammaanteen indha qabno. Inta mataqaana Alla Allaha u sahlo oo gargaaro in qof kasta helo oo nimcat ibsaar helo oo adduunka uu arko. Qof kasta xaq buu leeyahay, ama ha weynaado ama ha yaraado ama dhexdhexaad ha ahaado. Laakiin kolley qof weyn waxaad helaysaan indhoola ah, qof yaroo dhexdhexaad oo dhalinyaro indhoola helin, qof yaroo noqono sabiyo indhoola ku kusoo dhashay, ku dib u indhabeelay. Runtii waxaan qabaana anigu fikir ahaan, qofkii horta weligii aan soo arag dee nuur wuxuu yahay ma garanayo, indhaqab wuxuu yahayna ma garanayo. Qofkii wuu ka dhib badan yahay intuu mar wax arkay oo indhaqabay haddana dib u indhabeelay. Ka sheekay aad maxasaneerda.
Anu horta waxaan aaminsanahay, horta saad sheegtay, qof walbaba xaq buu u leeyahay. Waxaan anu odhan lahaa qofkii yani inaku waxaan eegaynaa qof aan indhihiisa rajo laga qabo oo aan kari karin inuu dhakhtar tago oo loo qalo oo kharash iyo dee jeebkiisa aanay u saamaxayn. Markaa siday u kala baahi badan yihiin, yani jeebkiisa qofka jeebkan ku xisaabtamana inaku kuma waa fiicanta ina qof dhalinyaraa fursad la siiya, laakiin inaku waxayna dhex yaala waa qof keliya, ma aha dhowr qof aanu dee choice heli karno. Marka sida qofka jeebkiisaan ku xisaabtamana, si dadku u kala baahi badan yihiin ayaan kala saarnay. Inuu qofka weynba xaq buu leeyahay, ubad buu dhalay, adduunyuu doonayaa inuu arko. Yacni qof walbaaba haddii la dhigo, qof walbaabuu doonay, laga yaabo hooyadiiyo 70 sano haysa inaanu maalin keliya arag. Marka fursaddu waa la wada leeyahay, laakiin jeebkayna xidhaya, jeebkan ku xisaabtamana saa loo kala baahi badan yahay baan fursadda u hordhigana, maadaama uu qof keliya yahay chance.
Marka waxaynu haddaba noqdad waxaynu iskugu keensoo ururtay inaynu sameyno Liiska qofka ugu baahida badan leh oo la hubo inuu indhihiisii baxayaan, ama ha weynaado ama ha yaraado ama dhexdhexaad ha ahaado ama rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, inaynu qaadano. Waa Liiska dhakhtarka.
Qofkaana xaggeen ku helayna? Liiska dhakhaatiirta.
Liiska dhakhtarka inaynu kasoo baadhno. Fa awal muhiimadda maanta la fuliyo oo galabta lagu dhaqaaqo.
Falanqayntii ay sameeyeen kadib, waxa ay tartamayaashu ku dhaqaaqeen.
Waxaan soo gaarnay waqtigii aan ogaan lahayn kadib markii qalliinka lagu sameeyey Siciid indhihiisii laga furi lahaa balastarka ee la ogaan lahaa inay de indhihiisii fadli rabbi alcaalamiin uu dib nuurkii ugu soo noqdo, uu aragtidiisii dib ugu soo noqotay. Waxaan rajeynaynaa biidni rabbi lmawlaa inuu naga wada farxiyo dhammaanteen oo indhihiisii dib ugu soo noqdaan.
Howlwadannada caafimaadka ayaa markana indhaha u furaya bukaankii ay keeneen kooxda Rajo si loo eego guusha laga gaadhay qalliinkii indhaha ee loo sameeyey bukaankaasi.
Laga soo furaya ha.
Waa arkaysaan maama Khadiija Xuseen Warsame waa laga furay, Khadiija Xuseen Xirsi. Waa arkaysaan waxaa laga furay barasarkii, waa laga furay, muraayad baa loo xidhay. Maama, ka waran araggaaga iminka?
Dareenkaygu waa fiican, dareenkayga indhaha aad iyo aad buu fiican, caafimaadkayguna wanaagsan.
Si fiican baad arkaysaa, maasha Allah. Dadka dhan waad arkaysaa iminka, dadka dhan?
Waan arkaya.
Si fiican baad arkaysaa.
Ilaa kuwa, ilaa kuwa, ilaa Waa kulli waan wada arkaya, hooyo.
Meel kasta. Maasha Allah, maasha Allah.
Iminka waxa weeye Khadar indhihii baa laga furay. Meeshii qallinka waan ka soo baxnay, indhihiina waa laga furay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna ducadii uu naga aqbalay. Khadar indhihiisi waa caafimaad qabaan, si fiican buu wuxuu arkayaa. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay, annaga iyo dhammaan gruubka iyo dadkii oo dhan iyo ehelkiisii iyo dadkiisii oo dhan. Isaguna aad buu u faraxsan yahay. Marka Khadar iminka waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo siduu yahay. Maxaad markii ugu horreysay maxaad dareentay aad?
Markii ugu horreysay dee war farxad waa dareemay. Markii balastarkii laga furay ayaa dunida baa hiil dhacday sidii ilmo yar dhashay.
Sax.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Inta kor yar qaad.
Adkaysankan adigoo ilaalinaya diyaargarowgana gelaya.
Wuu yar safeynaya.
Waa la safaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hoo muraayadiina waa tan gasho.
Si fiican u kala qaad, muraayadana gasho, sideedaa uga qabso inanta gasho.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adeer Saciid waa loo furay indhihii, labadiiba waa fay, way arkaya, wuu arkayaa wax kasta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adeer Saciid, ka waran dareenkaaga maanta mar haddaad indhihii kuu soo noqdeen ood arkaysid?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Ina maca alcusri yusran, aayadda maaragtay tiraahdo ina maca alcusri yusran, culays kasta fudayd ayaa ka dambeeya.
Waxaan daawada lasugu iman doonaa qaybta dambe ee xalqada dambe oo guddigu ay ku kala saari doontaa ardaydan, balse waxaan jeclay qaybtan intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waa dhinaca halabuurka barnaamijkan oo lahaa Professor Ibrahim Ar iyo dhammaan bahlwadneed barnaamijka ka qayb qaatay duubista, iskudubaridka iyo habeynta oo idinku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.